ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر المآل. Waxaynu ka soo sheekeynay dhibaatadii loo gaarsiinay Maxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo siday ugu soo dhiiradeen nimankii Quraysh ahaa, mushrikiintii, markay arkeen asagoo dadka diinta ugu yeeraya, dacwadana faafinaya. Waxaynu soo sheegnay sidoo kale asxaabtii la cadibay, la dhibaateeyey, oo ka mid ahaa Bilaal, oo ka mid ahaa Khabaab iyo asxaabtii kaleba. Waxaa ka mid ahaa nimankii dhibay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam aada u dhibaateeyey Abulahab, oo hor istaagay oo dacwadan ku ahaa ee colka la ahaayo si fiican ula dagaalamayay. Abulahab ayuu ahaa Nabi Maxamed adeerkiis. Maalintii ugu horreysayba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam uu ku dhawaaqay diintan, uu bilaabay inuu dadka gaarsiiyo, ayuu bilaabay inuu isaguna hor istaago oo la dagaalamo oo dad ku diro. Wuxuu ka bilaabay labadiisa wiil uu dhalay oo kala qabay gabdhihii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam inuu ku dhaho fura gabdhaha. Wuxuu yidhi: waa idinka beri ahay, beri baa idinka ahay haddaydan furin labada gabdhood ee Maxamed uu dhalay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam ee dhibaatooyinka gaarsiin jiray zawjadii Abulahab oo la dhihi jiray Umu Jamiil Arwa bintu Xarb. Sidoo kale aad ayuu la colantantay diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamedna waddo walba u maraysay siday u dhibi lahayd. Waxay soo qaadi jirtay ood qodax miirana, markaasi waddada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam u dhigi jirtay si uu ugu maaragtay dhibaatoodu, si ay qodaxda u muddo. Maalin maalmaha ka mid ayay waxay maqashay aayadahana soo degay: tabbat yadaa abii lahabin watab. Aayadan Ilahay kusoo dejiyey, suuraddan Ilahay kusoo dejiyey Abulahab iyo wamra'atuhu xamaalat alxatab. Ilahay baa taa loogu bishaareeyey marka in naarta la gelinayo. Iyadoo xanaaqsan marka oo quruurax wadata ama dhagax wadata ayay waxay soo gashay Kacbada Maka ee xaramka ayay timid, iyadoo raadinaysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waxay aragtay Abubakar. Abubakarna markaa wuxuu la fadhiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Ilaahay uu ka indha tiray, maysan arag Nabi Maxamed. Abubakar way u timid. Ayna saaxibuk? Meey saaxiibkaa, bay ku tiri. Waxay soo gaaray, bay tiri, inuu caayo imaagayo, haddaa helan dhagaxaas la dhacay, bay tiri. Kadibna waxay tiri: mudamaman casaynaa wa amruhu abaynaa wa diinahu qalayna. Yacni magacii Maxamed ahaa bay rabtaa inay beddesho. Waxay u beddeshay mudamam, mid caayan oo maagan. Warkiisa waa diidnay, diintiisana waa nacnay. Markii arki weyday Nabi alai salatu salaam bay iska tagtay. Abubakar baa marka wuxuu ku yidhi Nabi alai salaatu wasalaam: miyaadan arkayn? Miyaysan kuu jeedin? Nabi Maxamed wuxuu ku jawaabay: maysan i arag.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور.
Sidaas ayaa Ilaahay ku indha tiray qoftii Umu Jamiil ahayd, maysanna arkin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii dhibay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Al Akhnas ibnu Shurayq Athaqafiy. Keligiisna ma ahayn, kuwo badan oo ka mid ah ee mushrikiinta Quraysh ayaa dhibi jiray Nabi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabay ku dhibi jireen in magaciisa intay bedelaan, Maxamed meesha uu yahay Maxamed oo macnaheedu tahay mid ammaanan, ayay waxay ku bedeli jireen mudamam, mid caayan oo maagan, ayagoo uga dan leh inay caayaan Nabi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrinkaas arrin fiican buuba ahaayo. Maanta dhan waxay maagayeen qof layaa mudamam. Ilaahay baa wuxuu ka leexiyey magacii sharfanaa oo barakeysnaa Maxamed ahaa inay maagaan oo caayaan. Abujahal Camar ibnu Hishaam wuxuu ahaa ninkii maaragtay u istaagay inuu Nabiga alayhi salaatu wasalaam dhibo, inuu dadka ka leexiyo kana jeediyo waddada Ilaahay iyo waddada saxsan iyo diinta. Nabiga alayhi salaam wuu dhibi jiray, hadal buu ku dhibi jiray, wuu dhibaateyn jiray, wax walba uu awooduu samayn jiray, wuu diidi jiray inuu tukado, wuuna ku faani jiray oo ku maaragtay sheegan jiray dadka hortooda wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaam uu ku sameeyey, dhibaatadu gaarsiiyey. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu maaragtay dhibay Nabi Maxamed alayhi salaam.
Oo uu ku adkeeyey oo canaantay oo cay. Maalin intuu arkay Nabi Maxamed tukanaya alayhi salatu wasalaam, Nabi Maxamed baa marka intuu qabtay oo uu gilgilay gebiisaba ayuu wuxuu ku yidhi, maaragtay, awlaa laka fa awlaa, yani ka noqo waxaa wadid iyo jooji waxaa wadid oo maaragtay Ilaahay ka baq. Abujahl wuxuu yidhi, miyaa ii goodinaysaa? Adigii Rabbigaa waxa ma awoodaan, waxbana ma samayn kartaan, macaad Allah. Wuuna faanay, wuxuu yidhi, cidda ku nool ee dad ku nool buuraha Maka dhexdooda oo dhan qof iga sharaf badan, iga madaxsan ma joogo. Asxaabtiisina wuxuu ku yidhi, maalin maalma ka mid ahayd, wuxuu ku yidhi, Maxamed miyaa hortiina madaxa dhulka marmarinaya oo ciidda maaragta taabsiinaya idinkoo u jeeda? Haa bay dheheen, maxaan kaloo samayn karnaa? Wuxuu ku jawaabay, wallaati walcuzaa baan ku dhaartay buu yidhi, haddaan arko maalin dambe, haddaan arko isagoo saas samaynaya, sujuudaya, wuxuu yidhi, qoortaan kaga istaagay. Wuu u tegey marka Nabi Maxamed buu u tegey alayhi salaam soo tukanaya. Hal mar marka waxay arkeen nimankii Quraysh ee mushrikiintii, waxay arkeen isagoo dibdib u soo noqday, gacmahana wax saa isaga celinaya. Ayagu ma arkaan, laakiin waxbuu saa isaga celinaya gacmaha. Markuu u yimid asagoo wejigiisa dhan bedelan yahay ayay waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay yaa Abalxakam? Markaasuu wuxuu yidhi, miyada u jeedin god weyn baa noo dhexeeya aniga Maxamed, waxaa ka buuxay dab, waxaasaa maaragtay wax aan ka naxay oo ka baqay ayaa ka buuxay, baalal iyo waxyaaba aan la yaabay baa ku arkay. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, hadduu iisoo dhowaan lahaa malaa'igta dafi lahayd, xubin xubin baa loo kala jarjari lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nimankii Nabiga alayhi salaam caayi jiray, dhibaateyn jiray, Cuqba ibnu Abi Mucayd ninkii la dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo Nabi Maxamed tukanaya calayhi salaatu wasalaam, Kacbada agteeda tukanaya, Abujahal iyo asxaabtii kale ee asxaabtiisii kale ee Quraysh, odayaashii ay farfadhiyaan ay arkayaan, ayaa waxay isku dheheen, midkood baa mid kale wuxuu ku yidhi, kiineebaa wuxuu soo qaadanayaa mindhicir oo markaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhabar ka saaraya markuu sujuudo. Cuqba wuxuu yidhi, aniga. Wuu tegey, wuu soo qaaday mindhicirkii, kadib wuu sugay. Markuu Nabi Maxamed sujuuday calayhi salaatu wasalaam ayuu dhabar ka saaray. Waxay bilaabeen inay ku qoslaan oo ku jeesjeesaan. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saasuu sujuudsanaa, ma kor uma qaadin madaxa ilaa ay Faaduma gabadhiisii ay timid ayna ka tuurtay mindhicirkii ee dhabarka laga saaray. Markaasuu Nabi alayhi salaam intuu madaxa kor u qaaday buu wuxuu yidhi, allaahuma calayka biquraysh. Uu habaaray, ilaahu nimankaa ka qabo ummadda, ilaahu way dhibaateeyeen, ilaahu waa aragtay dacwadaasi u hortaagan yihiin, allaahuma calayka biquraysh. Ayay marka way naxeen, yacni markay arkeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu habaaray way naxeen. Waxayna ogaayeen halka meesha ay joogaan, beledka ay joogaan, magaalada Maka, in dacwada la aqbalo. Halkaa kuma ekaan Nabi alayhi salaam magac magac buu sheegay, mid mid buu magaciisa u sheegay. Wuxuu yidhi, allahuma calayka bifulaan, allahuma calayka bifulaan, ilaahow kaas qabo, ilaahow kaas qabo. Kulligoodna waxay dhinteen maalintii Beder. Waxaa ka mid ahaa kuwii caayi jiray Nabi alayhi salaam, shan nin baa ka mid ahaa: Alwaliid ibn Mugiira, Alaswad ibnu Cabdiyaquuth, Abu Zamca, Alaswad ibnu Cabdilmutalib, Alxaarith ibnu Qays Alkhusaaciy, Alcaas ibnu Waa'il Assahmiy. Ilaahay baa laakiin Nabi Maxamed ugu bishaareeyey, wuxuu ku yidhi, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waa kaa kaafinaynaa baa layidhi kuwaa kugu jeesjeesaya. Kadibna Ilaah subxaana wa tacaala mid walba si gaara ayuu ciqaabay. Alwaliid waxaa la sheegaa waxaa ku dhacay fallaar. Fallaar wax weyn ma gaarsiin, way yaro dhaawacday, laakiin Ilaahay qadartii, Ilaahay subxana wa tacaala baa wuxuu amray Jibriil calayhi salaam. Jibriil ayaa afuufay dhaawaca yarkaa. Dhaawacii baa marka xoogaa ku bararay, ku weynaaday, wuu xanuujin jiray, wuu dhibaateyn jiray ilaa intuu uu dhintay. Alaswad ibnu Cabdiyaquuth, Jibriil ayaa wuxuu ishaaray madaxiisa, madaxii waxa ka soo yaacay nabro iyo maaragtay malax iyo wax noocaas oo kale ah, saasuuna u dhintay. Waxaa kaloo sheegaa in sun ku dhintay. Waxaa kaloo jiray Alaswad ibnu Cabdilmutalib, markii Nabi alayhi salaam uu dhibay, Nabi uu habaaray, wuxuu ku habaaray, wuxuu ilaahu indho tir, maaragtay caruurtiisana waaya. Jibriil calayhi salaam baa marka wuxuu ku tuuray baa la sheegaa, taariikhyanadu sheegaan, qodxo baa wejiga looga dhuftay, looga tuuray, uu ku indhabeelay. Wiilkuu dhalay Zamcana sidoo kale waxbaa gaaray, asna wuu dhintay.
Alxaaris ibnu Qays asagana caloosha xanuun Ilaahay ku salladay, xataa la sheego in maaragtay saxaradii afkiisa ka soo baxday, xanuunkaasuu dhintay. Alcaas ibnu Waa'il asagana geed buu intuu ku fadhiistay baa qodax baa waxay ka gashay lugta ka gashay, suntii baa waxay gaartay madaxiisa, uuna u dhintay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii saas mushrikiintii Quraysh ay u dhibaateeyeen oo ay u hor istaageen, ayuu wuxuu qaatay laba tallaabo. Tallaabada koowaad waxay ahayd inuu xarun ka dhigtay daar la yihahdo Daarul Arqam ibn Abil Arqam, nin la yihahdo uu iska lahaa ayuu oo maaragtay buurta Safa hoosteeda ahayd, halka ayuu xarun ka dhigtay ay isugu yimaadaan asxaabta si sir ah aysan Quraysh ka warhaynin.
بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Daarul Arqam ibn Abil Arqam ayuu Nabi alayhi salatu wasalaam wuxuu ka dhigtay xarun ay isugu yimaadaan isaga asxaabtu, ay sidaasuu Qur-aanka ugu dul akhrin jiray, u bari jiray kitaabka, u bari jiray diinta, u bari jiray axkaamtii Ilaahay subxana wa taala soo dejiyey. Waxaa kaloo jiray maaragtay tallaabadii labaad uu qaatay Nabi alayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu asxaabtii u ishaaray oo kula taliyey inay u hijroodaan dhulka Xabasha. Alxabasha markuu hubsaday Nabi alay slam kadib in nin la yidhahdo Najaashi uu ka taliyo halkaa, uuna ahaa nin boqor ah oo maaragtay cadaalad maaragtay ka shaqeeya, dadka u cadaalad sameeya, agtiisana cidna aan lagu dulmin. Sanadii shanaad ee nebinimada, markii laga joogay 5 sano Nabi alay slam markuu nebi noqday, ayaa kooxdii ugu horreysay muslimiintu waxay u hijroodeen dhulka Xabasha. Waxay ahaayeen 12 nin iyo afar dumar ah. Waxaa hogaaminaya Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu ardaa, waxaana la socotay zawjadiisii Ruqaya bintu Rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, gabadhii Nabi Maxamed ayaa u helisay. Waxayna ahaayeen labadaas ama reerka waxay ahaayeen reerkii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii u hijrooda Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut kadib calayhim assalaam. Asxaabtaas si sir ah oo xilli habeena mugdi ah ay socdeen oo dhaqaaqeen, waxayna doomo ka raaceen magaalada Jidda. Waxay heleen laba doon oo ganacsi, halkaas ka raaceen, waxay gaareen dhulka Xabasha. Quraysh markay ogaadeen oo ay ka war heleen in asxaabtii Nabi alayhi salaatu wasalaam ay hijroodeen, gacantoodana ka baxeen, way xanaaqeen oo way ka xumaadeen arrinkaas. Way dabagaleen, way raaceen si ay maarata usoo qabtaan, mar labaadna u cadibaan, diintiina uga saaraan. Laakiin Ilaahay uma fududeen arrinkaas, waa ka fakadeen, badday galeen, waxay tageen dhulka Xabasha. Sanadkaas laftigiisa, sanadii shanaad ee nebinimada, bishii Ramadaan ayaa waxaa dhacay xaadiso, dhacdo waxaa dhacday kaliftay in asxaabtii Xabasho joogay ay soo noqdaan. Waxay ahayd Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam maalin isagoo masaajid ama Kacbada jooga ayuu wuxuu arkay kuwo Quraysh, odayaashii Quraysh ka mid ah. Wuu u yimid marka, wuxuu ku dul akhriyey Suuratu Najm oo markaa soo degtay. Way la yaabeen, sikadiisay hal mar ku maqleen aayadaha Qur-aanka. Waxay dhaheen: "Weligeen aayadahan oo kale ama yani hadalka noocan oo kale mayna maqlin." Way la yaabeen marka, yani aad buu u saameeyey hadalkii. Way dhegeysteen, way aamuseen ilaa uu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu aayadihii ugu dambeeyey akhriyey. Aayadahaas aad maaragtay wadnahooda u taabtay oo niman Carabiga yaqaan bay ahaayeen, aad u fahansan. Nabi Xasan wuxuu sheegayo u baahnayn tarjumaan, ilaa uu Nabi Maxamed akhriyey aayad ahayd "Fasjuduu lilaahi wacbuduu." Wuuna sujuuday, kulligoodna waa ka daba sujuudeen. Markay arkeen oo ay la yaabeen dee cijaaska iyo hadalkan cadiimka ah oo hadal qof bani aadam uusan ahaan karin, bay kulligood wada sujuudeen. Midkood baa waxaa la sheegaa markuu sujuudi kari waayey, yani waa si nin oday iska ahaa, xoogaa ciidan soo qaato madaxa saartay, intaasaa igu filan buu yidhi. Wuxuu ahaaba la sheegay Umayat ibnu Khalaf, dagaalkii Beder ayuu ku dhintay. Markii warkii gaaray asxaabtii Xabasho tegey, waxay aamineen inay soo islaameen Quraysh oo dhan, oo soo noqdeen ayagoo faraxsan. Aad u faraxsan.
ذاك الذي رب العلا